لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa cid waliba maqlaysaa aafooyinka soo noqnoqonaya degaanadeenna qaar ka mida, nafa aan waxba galabsan waxa weeye ay dhiigooda uu ku qubanayo. Dunuubtii ugu badnayd noocyadeedii kala duwanayd ayaa waxa weeye dhacaya. Dembi ka weyn ma jiro marka laga yimaado gaalnimo, dembi ka weyni ma jiro in waxa weeye dhiig muslim la daadiyo, xaqdarra loo daadiyo. Maxaa keenay? Maxaa sababaya waxa weeye in halkaa la gaadho? Waxaa sababaya cunsuriyadda iyo qabyaaladda mujtamaceenna lagu imtixaamay ee waxa weeye xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda ilaa hadda aynu waxa weeye la nool nahay. Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba aad iyo aad waxay uga hadleen oo u caddeeyeen dhibaatada ay leedahay qabyaaladda iyo cunsuriyaddu ay leedahay, in qof loo cunsuriyadeeyo oo loo dhibaateeyo oo loo naco, cuqdad loogu qaado, waxa weeye isir uu ka soo jeedo. Aad iyo aad baa islaamku ula dagaalamay, qaabab kala duwan buu ula dagaalamay. Mar waxaa la tilmaamay dadku inay mid kaliya yihiin, khalaqakum min nafsin waaxida, Ilaahay wuxuu idinka abuuray naf keliya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay dadku waxay ku kala fiicnaanayaan, ay ku kala wanaagsanaanayaan, waxa weeye inay tahay xidhiirka Alle subxaanahu wa tacaala lala leeyahay iyo Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allah atqaakum. Waxaa laynoogu caddaynayaa miisaankaynu wax ku qiimaynayno, aynu wax ku xidhiidhinayno, inuu noqdo qofku Ilaahay inta uu u dhow yahay. Waxaa laynoo tilmaamay cunsuriyadda ciddii bilowday Ibliis inuu ahaa, ninka waxa weeye ummadda fitnaynaya, baadiyaynaya. Markii Nabi Aadam la yidhi u sujuud, ayaa waxa uhi sidee baan ugu sujuudaa anigoo waxa weeye ka soo jeeda naar, ka soo jeeda oo abtirsanaya, naar baa layga abuuray buu, Aadamna dhoobuu ka soo jeedaa, sidee baan waxa weeye ugu sujuudaa buu yidhi. Waafaanuu ku faanaya halka uu ka soo jeedo, waayo sidiyo durid uu yasaya Aadam calayhi salaam inaanu gayin oo aanu istaahilin in loo sujuudo, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala uu amray. Ogsoonow, waa dhaqan Ibliis leeyahay marka aad dadka cunsuriyadaynayso ee aad qabyaaladaynayso. Waxaa sharcigeennu tilmaamay qabyaaladdu inay tahay dhaqan Yahuud iyo Kiristaan, oo iyagaa lagu yaqaanaa dadka inay cunsuriyadeeyaan, isirkoodana ku faanaan. Waxay yidhahdeen yahuud iyo kiristaan cidaan ahayn geli mayso. Waxay yidhaahdeen naartuna taaban mayso. Waxay yidhaahdeen ubadkii Alle iyo kuwii uu jeclaa baanu nahay oo nala cadaabi maayo. Idan marka dhaqanka noocaasa la samaynayo, waxaa la hayaa wadadii ummadihii hore ay ku halaagsameen, yahuud iyo nasaara. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi ee uu yimi mujtamac qaybqaybsan, mujtamac qabyaaladii dhex taallo, mujtamac dagaal badani uu ka dhaxeeyo, oo dagaalada qaar baa 40 sano socday, Aws iyo Khasraj dagaaladii u dhexeeyey iyagoo walaala ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mujtamaca uu doonaya dowladdiisa sal inuu uga dhigo ee lafdhabarta dowladdii islaamka ee ugu horeysay ummadda Nebi Maxamed yeelato, waxa weeye mujtamacii buddhigga u noqon lahaa. Wuxuu nabigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam xanuunkan dhex yaalla inuu daweeyo, qabyaaladda inuu raadkeeda yareeyo.
Saamaynteeda inuu dabargooyo, inuu qaab wanaagsan nabigu calayhi salaatu wasalaam u isticmaalo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay. Wuxuuna ka bilaabay inta aanu gudagelin masjidka in la dhiso iyo goobihii cibaadada. Shaqooyinkii ugu horeeye nabigu qabtay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu walaaleeyo si mujtamacu u midoobo, dhinacna u wada jeesto, waxna u wada qabsado, nacaybka iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo cuqdadda iyo wax kastoo mujtamaca aafeynaya meesha uuga baxo. Nin kastoo muhaajiriinta ka mida waxaa lala walaaleeyey nin ansaareed baa lala walaaleeyey, oo waxa weeye walaala laga dhigay. Walaaltinimadaasina heerar waxay gaadhay ay qaarkood ku fakaraan ninka walaalkiiya labadiisa xaas mid inuu u furo, hantidiisana kala badh uu siiyo, ilaa ay waxa weeye halkaa ka gaadhay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu gallad sheegtay saxaabada iyo mujtamacii xilligaa joogay inuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey midnaanta ay midoobeen ee quluubtoodu isu soo jeesatay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay baa ugu manno sheeganaya. Waxaad xasuusataan nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala idinku nicmeeyey, idinkoo waxa weeye cola oo kala tagsan oo kala jeeda, oo Alle subxaanahu wa tacaala nicmada uu idinku nicmeeyey darteed aad walaala ku noqoteen. Bal Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu usii manno sheeganayaa Nebi Maxamed oo uu leeyahay: waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nebi Maxamedow, dadka kula jooga Ilaahay quluubtooduu mideey oo isu soo jeediyey. Dhulka waxa yaalloo dhan haddaad bixin lahayd si aad quluubtooda isugu soo jeediso, maad awoodeen, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa isu soo jeediyey. Idan walaaltinimada lagu wada noolaanayo waa nicmo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Dhibkeeda iyo culayskeeda waxaa dareemaya ka waayay degaanada colaadu ka dhacday. Maanta dadka jooga walwal iyo walbahaarka haysta waxa weeye ciyaal iyo ciroolaba, rag iyo dumar, waxa weeye kii jooga unbaa dareemaya. Haddii nabadgelyadu khalkhal uu galo, qofku si fiican u seexan maayo, cunto iyo cabitaanna ka degi mayso, salaadana jamac ku tukan maayo, ganacsan maayo, dhaqaale kobci maayo, si wanaagsan loo fakeri maayo. Mujtamaca noocaasa iska dhaaf inuu horumar gaadho, raasumaalkiisii ugu qiimaha badnaa oo dadkii ah buu waayayaa, oo dadkiibaa baaba'ayoo dhimanaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda cudurkeeda Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka tagsiiyey saxaabadii iyo ummadda muslimka, iyo inay ku faanaan aabbayaashood. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka dhammaantii inuu ka soo jeedo Aadam calayhi salaam, Aadamna uu ciid ka soo jeedo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka aabbayaashood ku faanaya hadday ka tegi waayaan, maalinta qiyaamo Ilaahay agtiisa way ka liitaan, xaar walwaalka waa ka liitaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Mar hadduu adduunyadii uu ku faanayo waxaan jirin, uu isku buunbuuninayo waxaanu dadka dheerayn, abtirsiiyo isagu aanu shaqo ku lahayn, waayo Allah ka dhigay qofku qabiilka uu yahay wuxuu isagu kasbaday maaha. Markuu taa isku dallacsiiyey, maalinta qiyaamo Alle subxaanahu wa tacaala xaar walwaalka ayuu ka liidanaya la tilmaamay. Qofka karaamadiisa iyo sharaftiisu waa waxa uu shaqaysto, waa gobonnimada uu sameeyo, waa wanaagga dadka uu gashado, waa xidhiirhka wanaagsane Alle subxaanahu wa tacaala la leeyahay. Waman bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Haddii camalkaagu uu hoos kuu dhigo, nasabkaaga iyo abtirsiintaadu meel ku gaadhsiin mayso. Ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qul laa sadaqta walaakin bi'sa maa waladu.
Haddaad aabbayaal wan wanaagsan aad ku faanaysa iyo taariikh, waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay maanta maxaad tahay adugu? Maxaad mujtamaca u goysaa? Maxaad qabanaysaa? Maxaad soo kordhinaysaa? Ta noocaasaa lagugu qiimaynaya. Walaalayaal, horta waa u ducaynaynaa coladaa soo noqnoqotay Ilaahay walaaladeenna inuu ka damiyo oo Ilaahay uu ka qaboojiyo, garaadkoodana Alla subxaanahu wa tacaala u soo celiyo. Waxaa kaloo aynu aad iyo aad isugu boorinaynaa qof waliba karaankiisa inuu ka qayb qaato, in waxa weeye kii u ducaynaya, kii nabadgelyada iyo islaax waxa weeye ka shaqaynaya. Waayo waxaa jira dad colaada hurinaya oo afuufaya miidiya iyo baraha bulshada iyo Facebooka iyo meelaha la midka ah. Waxaa lagu faafinaya cid waliba waa la socotaa. Waxa weeye tii geedadka hoos taallay xilliyadii hore miyiga taallay baa maanta London iyo Maraykan laga soo afuufaya. Shaqadiisi buu haystaa, waxa weeye nolol fiican buu iskaga nool yahay. Dadka awalba dhibaataysnaa ayuu colaadda halkaa kaga soo afuufaya. Khayrka marka loola tago iyo wanaagga iyo masaajid dhiska dib buu u kala jeesanaya. Markay noqoto qabyaalad iyo colaad la hurinayo iyo hoog iyo halaag adduunyo iyo aakhiraba, waxaa laga yaabaa inuu godlado oo si hagar la'aana uu waxu bixiyo. Hubka iyo rasaasta ku baxaya waynu ogsoonnahay, waa kharash aad u badan, dhaqaalo badan baa colaadaha ku baxaya. Marka laga yimaado dadka ku nafgo'aya marka colaadaasi kacdo, marka laga yimaado waxaa xaggee laga keenaya? Dad baa waxa weeye bixinaya. Yunfiquuna amwaalahum uma takuunu calayhim xasra. Maanta waa bixinaya isagoo xamaasadaysan oo u jibaysan, laakiin maalinta qiyaamuu ka qoomaman doonaa. Dhiig kastoo la daadiyey, hanti kastoo la baabi'iyey, dhibaato kastoo dhacdo mujtamaca ku timaada, shilinkii uu ku bixiyey Alla subxaanahu wa tacaala waxbuu ka weydiinaya. Maanta haddii si yaroo sahlan loo eegto, meel walba waa imanaysaa. Tan lafteedaa la gelgelay, waa oo ogeydeen mudaaharaadka ka dhacayay oo laga mudaaharaadaya wixii halkaa ka dhacay. Cerigaabay ka dhacday. Dad iyo degaan isku xidhan weeye, dadku waa dad isku mida weeye. Meel haddii dab ka dilaaco, meelaha kalena waa gaadhaya. Mas-uuliyadda noocaasa inaynu dareenno. Maanta maynaan joogin, warabbi lkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, maynaan joogin 30-kaa sanee ku dhowaad nabadgelyada aynu haysanay ee aynu ka fakaraynay dhallinyarada shaqo in loo doono, dhaqaalaha in la kobciyo, xaalkeenna uu hagaago. Maanta maynaan filanayn marxalad lasoo dhaafay sanawaad hore in dib loogu noqon doono, waxa weeye lama filanayn. Ta noocaasana sida khayrkaba dad uga shaqaynayaan, sharta dad baa uga shaqaynaya. Inta wanaagga wada, inta niyadoodu fiican tahay, ha isu kaashadaan wanaagga, ha isu kaashadaan. Qalbigaaga safee, waxaad wax ku xidhiidhisaa oo aad cid dad u jeclaataa oo aad ku soo dhowaysaa sida sharcigu kaa doonayo, islaamnimada iyo iimaanka iyo qofka wanaaggiis in waxa weeye laysku xidhiidhiyo, qabyaaladda iyo cunsurinimadana in laga fogaado. Sharcigu qabiilka waa sugay, waxna waa ku xidhay, oo waxa weeye magtaa lagu wada bixiyaa, waa lagu xidhidaa. Qaraabooyin baa jira la xidhiidhinayo. Tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamku ugu hili oo qabiil walba calan baa loo dhiibay. Waxa weeye masaajidadaa lagu dhisay, oo xilligii nabiga qabiil waliba masjid xaafadooda ku yaallu kicinay. Khayrka in looga faa'iidaysto oo waxa weeye ummaddu ay isku xidhnaatay, intii isku dagaana, isku hayba, khayrka inay ka wada shaqeeyaan, kooda jilicsan ee tabaalaysan taageeraan, waxa weeye dacwadda iyo khayrka isu kaashadaan, waa mid sharcigu inoogu yeedhayo. Bal waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa markaad dadka diinta ugu yeedhayso, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada ka bilow baa layidhi markaad dacwadda fidinayso. Markaad kharash bixinaysana waxa weeye qaraabadaada ka bilow, oo sadaqada lala baxayo qaraabo markaad siinayso sadaqana waa kuu tahay, Qaraaba xidhiidhisna waa kuu tahay. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay in la dabargooyo sida islaamku u dabargooyey oo la cidhib tiro ayaynu walaalayaal u baahannahay. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum allah bالصلاة والسلام calayhi bqowlihi fi kitaabihi almubiin: in allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wali muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamadi wali muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa colaadda inuu damiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa colaadda Ceelafweyn iyo degaanada ku xeeran inuu qaboojiyo, iyo degaanada la midka ee colaadaha laga filayo ama waxa weeye looga baqayo. Alla subxaanahu wa tacaala qulubtooda inuu isu soo jeediyo. Alla subxaanahu wa tacaala garaadkooda iyo caqligooda inuu soo celiyo. Xumaanta iyo dhibaatada dhex taalla Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka zuuliyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Ilaahay heshiis waara waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala dhexdooda ha dhigo. Innagana Alla subxaanahu wa tacaala hayna karsiiyo dhexdhexaad iyo cadaalad in waxa weeye Ilaahay uu ina waafajiyo inaynu waxa weeye ku dhex galno. Alla subxaanahu wa tacaala hayna karsiiyo colaadda kaalinteedna inaynu ka qaadanno. Alla subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina, allahuma alif bayna.